Aan waxba maryaba dee kuwayga.
Ba'aa, war awow haddaba.
Ma soo khafiifinayn, kuma dhacaan, hooyadood baa ku dhicin wallahi.
Wallaahi bilaahi waxbaa qaldan.
Maxaa khaldan?
Dee awow, bahalu maalmihii hore isuu kuwii rasiinka ahaan jiray.
Waa leyrka, waa leyrka.
Layrka maaha.
Waa leyrka, waa leyrka.
Bal suum geli wataas, bal suum geli, bal yaro foorari, yaro foorari, madaxa, madaxa yaro foorari.
Waa laga arkaya.
Dabalaag awo teelteel baa jiray.
Maaha wallahi, telteel ma jiro, adigu baa sheegaya.
Awow jiq.
Waa leyrkii kabartaan ugu qabtay weeyaan. Bacda jooji, bacda jooji.
Wallaahi ma habac, wallaahi serious baa kaala hadlaya.
Hoorigdhaa faraxsan baa goose bidaarta ku taala, bidaarta ku taala maaragtay, xataa waxba ugu waay. Mid baa xataa.
Awow, waxaa jirta mataqaanaa, waagii hore rasiin bay ahaan jireen, laakiinse waxay isticmaali jirtay baa joojisaa laga yaaba. Adiga laftirkaagu waad ka warhaysaa. Naftaada waad ka warhaysaa.
Anu markii laygu yidhi kiniinkii markaa dhammaystay, isla markiiba horta waan joojiyey. Mid kalena waan kuu sheegayaa, Suldaanow. Timahayga marka hore aniga kalarka cawlkay u dhasheen.
Hada waa reer xeebeedkoo kale tahamruguba saasaana.
Markaa timahaygu cawlkaasay ahaayeenoo haddaan xinno marin waayo, timahaygu waxay noqon jireen si boodho oo omas hadee gebigiisa.
Waan gartay.
Marka dee kalarkoodii markuu saa noqdo maan sheegin, marmar buu saa noqdaa. Markaan dee iminka adu baali yaroo lagu buufiyo sprayaan yar raaciyaayo, timaa yar madoobaysa mogtay marmar. Markaa tii baanan baryahan marin.
Adigu kolley de naftaada dabaad ka warhaysaaye, waxaad samayn jirtay baanad samayn. Dabeed bahali imika inay wax ka maqan yihiin waan xaggaas hadda laga arkayaa bay fahanteen.
Maya, waa madowgaas weeyaan baaladu, laakiin timi way jiraan.
De markii horena masaxaday ahaa.
Mideeda kale, Suldaan, Horta mideeda kale, Suldaan, horta cillad kalena way jirtaa moogtay.
Aye.
Timaha kuwii horaa daadanaya.
Iyo timihii?
Kuwii hore ee kuu yaalay halka dambe ahaa. Kuwii way sii soconayaanba.
Xagee u soconayaan?
Dee way aba baxayaan.
Marka ma faysto baa la beeraya?
Faystu waa la beeraa dee, haa, kuwaaga way bilaabmayaan, imanka way bilaabmayaan, waa arki doontaa.
Waa arday ka daawo ma xagga dambe?
Haa wallaahi, ninba wuxuu igu yidhi mid Kurdishoo ila shaqeeya ayaa soo beertay moogtahay, laba jeer buu markaa soo kala beeray. Markaa wuxuu igu yidhi timuhu hadday mar daadasho bilaabeen buu yidhi oo bidaare ay ku gashay, inaad wada sugtay ahayd buu igu yidhi, markay wada dhammaadaanay zero noqdaan aad mar wada beerto. Anigu qaladkaan
Wada sugto waa maxay? Wada sugto waa maxay? Timi ruug laba baa la sugi karaa, waa ruug.
Dadku maxay ku sii arkaan baan ku roog fagmay bay noqdeen baaladii. Haade waaba kaa qofkaasi waa run, face two baa jira, waa kaa qofkaas soo qoray mayr ugu qoray, waa way jirtaa dee. Marka laba jeer buu imika soo beertay isagoo intaan isnaqaanin, mar buu soo beertay, mar horena uu soo
Adu markaa imika facebooki ma jiraa?
Face two wuu jiraya, waa khasab dee.
Imika xaggaa sijiidku ma waliba?
Maya wallahi dee weli lama sii hayn, laakiin way bilaabayaan dee iyaga laftarkoodu waa yar dareensanay inay yar daadanayaan.
Maye, maye, bal horta intaanad beerin guurso, Ilaahay bay tiisatay.
Maya, anuu sanadkan waa socdaa, Suldaano.
Gobonimo, riix riix. Maye, Ilaahay idankii miday naftu saakin dulbaxdo.
Haa, oonu isku gaadhno ilaa iyo muxuu ahaa, maasha Allah, ilaa maasha Allah midaan isla gaadhno.
Aada u weyn, aada u weyn. Maya wallaahi waa waxa weeye iyo bahasha anigu weligey beerista maaragtay irbadda suuxinta weligey wax la xanuuna ma arag. Bismillaahi raxmaan.
Aniga horta Suldaanow, markii horta baby lineka ugu daran.
Marka maxaa ka waxaysa babyleg?
Baby lineka waa intan dee, ma garanaysaa xanuunkaa ku sheegaya.
May, may, war anigu soo markii intiis waan suuxi waayey kawdhi. Waxay sameeyeen markii hore lix irbadood baa qofka lagu suuxiyaa. Dabadeed lixdii irbadood markaa saddex waa wajahada, saddexna waa xaggaa dambe. Murqaha dambaa la suuxinayaa, moogtay?
Sax.
Dabeed markii saddexdii ay igu taageen, ay saddexdii kale halkan igaga taageen, 5 minute waxaan gaadhayn baa la sugaya. Dabadeed markaasaa liidka saree madaxu oo diirka oo quraba ayaa la suuxinaya, lafta maaha, diirka oo qura. Dabeed waxay sameeyeen, way iska bilowdeen, xanuun baa dareemay, waa saa leediin oo mad suuxinba miyaa? May, haddana waa liigu celiyey. Adigu way wadeen, 12 irbood baa la gaarsiinayo.
Anigoo saasoo kale gaadhay, Suldaan, waa soo xiwaayey. Ta kalena waxaa igaga sii daranba suuxitaan.
Maxay, waa maxay markaa dhibaatada inta soo xigaagu?
Suuxistana tu kalaa igaga daranba.
Ay.
Aniga qaybta hore waxay igu dhahdeen timeka ku hadhay waa 4 4 saacadood bay ahayd, ma garanaysaa irbadu?
Ay.
4 saacadood bay igu mudeen, afartii baa dhammaaday. Haddana waxay igu mudeen lix kale, haddana afar kalaa dhammaaday.
Oo imse saacadood baa lagu sameynaya adiga?
Aniga 10 cisho.
Operation.
Aniga waxay igu qaateen 22 saacadood.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi.
Aniga waxay ahayd maalinna 12 saacadood, maalinna 10 saacadood.
Awow, markaa markii hore masuxu lasoo laabay buu ahaa madaxu yani xamid jirin miya?
Iyo wallahi Lasoo laabayna mu ahay mayde, aad isku mid un baynahay, Suldaan, oo soo mogi.
Waar aniga 6 saacadood oo qura operatiinkayga lagu jira, waar meel
Haye, xataa Turkiga inaan iga weynaa oo tegey, macnaha iga bidaar weynaay oo tegey. Wuxuu igu yiri niyow, aniga waxay igu qaadatay igu yiri 7 saacadood.
May, may, Cabdisalaan, waxay waalid madaxa 22 saacadood la waday bari buu ekaa markii hore, anagala tag.
Maya, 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 bari mu ahaynay, dhegeyso, bari mu ahaynay, dhegeyso, ximaa ku taalee, i dhegeyso.
Hay.
Imse xabadood baa adiga la geliyey timaha?
Niw saa umaan weydiin, mar dambaa waxa fahmay, laa ilaaha illa.
Hadee weydiinaya adiga meesha barya la cararaya.
Mar damba maya.
Iyo mise xabxab dhakadiisaad wadatay niyo dadku xabxab.
War layniska.
Xabxabun baad meel xisaabtigili. Aniga waa lagu sheegay, waxa lagu oranaya intaas xabadood, aniga 8,000 bay haayeen.
8000?
Ha.
Hargeysa 3500 baa u badan.
Wallahi.
Wallahi billahi 3500 baa u badan.
8,000 bay haayeen oo halkan oo dhan oo ayaa laga guray hareeraha.
Dee soonigan kula bari buu ekaa, bal adigu sawira meel 8000 oo tin la geliyey say ahayd markii hore, naadhagala tagniyo.
Ma 8,000 oo tina? Wallahi isku mid baynahay, Suldaan, wallahi haddaanan kaaba dhowin.
Waar miyaad waalantay? Ma 8000?
Haa dee.
Niyow talow halkan sawir sug, halkan ma iigu jiraan bigjaro?
Aniga 100 baa igu jiray, sugaana halkan soo saaraya, bal soo saaradna.
Niyow ma sugda aan baare xaggaan sug aan green screenkii baa doona hawa kan anigan hele.
Maria, ma arkaysaa?
Waar wax xagaan ka soo dhigaatay?
Ma aragtaa wari?
Waa kaade aniga intaas wey.
Dee wixii la beeray ka daa, dee wixii la beeray ana tusin. Baash markay ahayd original ka keen.
Haa, one day you horey miyaa?
May, dee dhakadoo Cadde. Anaa noo saaraysa, ana waa tayadoo Cadde aan kuu soo saarnay meesha markay intaan lahayn waa intan de aniga intaas ubay.
Oo markaa ma intaas 8000 kuu geliyey?
Haa wallahi, intaas igu leedahay 8,000 bay.
Waar garacada waa ku khiyaameynayo.
Teeda kale niyo anu waan ka shaksanaa marka hore, gabadh baa i beertay, waxaan ku niyo dumarka aniga ma dooniya nin iyo keenaan ku niyo bahalada. Laakiin bidaartii inaan iska haystay ahaydba, inkastoo ka baqayn hees raaba lay soo qaadatay.
Mi warda wixii uu qaadmi balaayay sawirkii.
Ha, marka
Waka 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 anigana waka.
Isku mid un baynu hayn maamule.
Intaasaa la geliyey.
Wallahi isku mid un baynu hayn, waaniga ku sheegay saalaxyadun bay haayeen, saalaxyadun baa yar durugsanaa.
Ya.
Saalaxyadun baa yar durugsanaa.
Haa, intaasaa la geliyey.
Ha, me wax weyn maaha waxaas. Waa ma ka soo noqotay Addis baan arkay inaad duulduulaysay.
Suldhibaan, xildhibaan bedelay u eegda waa kuma kaan u eega xildhibaan bedelan. Ani horta waan sharaxanay kowdha Cabdisalaanow. Waxaan ku xasuustay xildhibaankaas.
Ma sharaxantay?
Haa, horta waan sharaxanay kowdhe.
Marka xagee u sharaxantay?
Haddii Alla ku idmaayo.
Sagaal jirka Somaliland waa ku salaamayaa.
Baarlamaanka.
Haye.
Dee baarlamaanka.
Way.
Waa ku salaamaya, waa ku salaamaya sagaal jirku.
Baarlamaanka. Okay, way imse jir baa tahay, Sultan?
Dee inaadan 40-kii waxba igama dhinaa.
Maya, dee inagu caadi wada hadlayna, imse jir baa tahay markaad runta sheegna de.
Waa maxay imise jir baata iyo waxaad wadooyinka iigu weydiinaysaa?
Imse jir baa tahay waa su-aasha ugu horreysa la weydiinayo qofka musharaxa.
Dee imise jir baata waa maxay? Soo document ma hayso, documentkayga ma ku qornay dee.
No, document maaha, iminka sheeg. Anigu document baad noo dhiibtay oo sharaxan ubaad afka naga tire.
Waa maxay noo adigu marka xaggeed haysatay?
Xageed haystay anigu markaad noo sheegaysa adigu halkeenu haysanay.
Aniguna dhegeyso, hawshaan kuu dirruun qabo.
Maya, hawsha inta ma qabanaye, da'da sheeg marka ugu horreysa. Wani ragga berigii dhawey tola dumarkaa sheegay da'dooda qarin jiraa la yidhi, raggii baaba ka daray bay.
Maya, eeg, waxaan haddii Alla ku idmayo documentkay ku qorantahay da-du, ma fahantay?
Marka maxaad u sheegi lahayd si aynu eeg imika haddaad age noqoto.
Marka adigu adigu odaygu Adigu odaygu 40-kii buu cagacagaynaya kow.
Maya, horta Ilaah baa kugu dhaashay, 35 maad gaadhi?
Ilaahay maxaad igu dhaarisa mayna.
Ilaah baa kugu dhaariyay, horta maad gaadhi?
May, ma gaarin, ma gaarin.
Haddaba been ha isku sheegin, Suldaanow. Haddaad 30 aad gaadhina, waxaad isku soo sharaxdaa golaha deegaanka, ma garat?
Maya ee muddo
Aniga doorashada Somaliland in la hakiyo dan weyn baa iigu jirtaa.
Yaa.
Calaykum salaam Khadra Khadan. Waxaan ku yidhi aniga in Somaliland la hakiyo doorashadeeda dan weyn baa iigu Dee iminka doorashadiisu sanadka ma baaqanayso.
Caynkee loo hakiya dee? Haye, waa qalad inay baaqataa.
Hayde, waa qalade, laakiin inay baaqato anigu markaan iska hadlo aniga ahaan dan baa iigu jirtaa, sababtoo ah wax yar baa
Aniga laftirkaygu waa labadaasunbaa ka dhiman oo uu buuxsamaya dhukuudka marka.
Dee haade, eeg, intaasaa ka dhiman lagu darayo, ma garanaysaa? Waad fahmaysaa wax. Marka waan geli karnaa imika dadkeenu markay yidhahdaan, mataqaanaa, walaa Cabdisalaan waan ku dooran maaye, baarlamaanka soo sharax baa niyadda yidhahdaa niyo da'du meeni inay ku xidhan tahay dadkani maanay ka warhayn baan idhahdaa, ma garata?
Maya, ee da' bay ku xidhanta wallaahi. Markaasaa weliba waxaan ku uri shahaadada dugsiga dhexe iyo ta sare iyo haddii Alla ku idmaa jaamacadda wuxuuba way ku sheegayaan, moogta?
Haa.
Wuxuuba way ku sheegayaan, waa markhaatiyo. Marsaa national ID gu dheer yahay, markaasaan weliba anigu baasaboorkii Somaliland tana haystaa, marsaa isaguna dheer yahay, may fahamtay?
Waxoo dhan waan wada haystaa, ma garata?
Marka waxaan u dhaba hawlaba.
Maya, wallahi jaamacaddiina waan u hayaa master, niyo master xun baa igu rakab oo jaamacadda Abaarso aan aduu jaamacadan ka wadaya.
Waar caab waaritaan hayeyba waan ilaa war caaw qol halkana baa laga soo tuuray, war ma hayside.
Maxaa dhacay?
Inan baan u koray meel halkana life ku jirtay.
Waay.
Faralaga qaad baan ilaa way taqaanaaye, maaragtay, inan 24/7 shalay surwaal xidhan oo inay Hargeysa iyo Burco labada magaalo mid joogta.
Shay subax.
Oo walba maxay libaaxa qaranka kusoo qoratayoo inaad nin iska dhigaysa ina maaragta.
Anu waxaan arkay codka wiila taasaan arkay anu.
No way, may mid hablaha kule nin baan ahay.
Taa codka wiil Laakiin niyow taa codka wiil niyow reerkoodu dib ha isku noqdaano, intaa wax laga qabta niyow iyada.
War tan baa wax ka qabasho u baahan bay dhegeysanayo. Ceeb baa, arrin waaliya baa jira.
Waay.
Dhaqan kale la iibgeynaya meel halkana.
Waay.
Anigu waa ka adkaysan kari waay, caawa waa u koray.
Waay.
In adeer ayin haddii Alla ku idmaayo, horta yarta in dhaweyd buu iga soo horbaxaysayo laba kabado isboortiya, Allahuma mustacaan, shaar iyo surwaal iyo koofiyad baa lasoo xidhanayaa. Marka muuqaalada la duubaya filtarkii garhkaa la saaranayaa. In haddii Alla ku idmaayo in hablaha nin nin loola yar hadlaa laisku dayaya, ribaleyda loo gelayaa. In adigu dhaqan noocaas oo markaad u siira fiirsato in aan wanaagsanayn
Waay.
ayaa yar halkan iib geynaysaa, ma fahanta?
Waay.
Caynka wiilasha aynaan haddii Alla ku idmayo ugu ogolayn inay iska isu ekeysiiyaan dumarka oo aanay ahayn dee dhaqan xun ayaa hablaha laftirkoodana de waxaa looga digayaa inay nin iska ekeysiiyaan.
Exactly.
Ha.
Yani waxa weeye wiilku inuu aamino wiilnimadiisa, ninku inuu aamino ninnimadiisa, inantu inay aaminto dee naagnimadeeda. Waayahay, markii adigu aan yaro waraystay fakar noocaas oo haddii Alla ku idmayo waxaa la iib keenayaa ah inuu jiro wax nin iyo naag u dhexeeya.
Sheekadaasay la timid.
Wallaahi haa.
Bal Ilaahay wuxuu Qur-aankiisa ku yiri min dakarin wa untha, wax u Kale Bal noo sheeg dha adigu ku dheh halkaad ka keentay.
Waa wax u dhexeeya ma jiraan.
Waay.
Haa.
Waay.
Ilaahay wuxuu sheegay inuu lab iyo dhidiguun abuuray. Haddaba
Irbad iyo dun keliya inay jiraan ayuu Ilaahay sheegay.
Aadoo weyn. Haddii nin iyo naagta la waayana bulshadu way fasahaadaa, ma taranto, way fool xumaataa. Haddii Alla kuu idmaayo xitaa awood buuran ma yeelato, ma taliso, ma qurux badato. Marka aniga way ila qurux badnaan weyday inan yaroo Hargeysa iyo Burco iyo Berbere joogtaa intay soo xidhato maryaha ragga.
Calaykum salaam cawo. Haye.
Inay maryaha ragga intay soo xidhato miidiya, haddii Alla ku idmaayo, iyadoo nin isu ekeysiinaysa, dee dadkuna ay u sacabiyaan, because waxaa jira hablo kale oo iyaguna fakarka noocaasa intay qaataan dee maryihii ragga magaalada la soo geli doona beritoole ay iisi la noqonaysa.
Markaa gabadh magaalada dhexdeeda ku dhex martaa?
Ar walaal, magaceeda ii ma haystaa mobil kale?
Libaaxa qarankaa ugu qoran baa la yidhi, waa laysu sheegay.
Mobil kale ma haystaa ama laptop?
Laptop baa helayaa, sugaan soo qaaday.
Soo qaba laptopka haddaynu eegina.
Maxaa ugu qoran?
Libaaxa qarankaa ugu qorane.
Waay.
Yani waa waxa weeye waa wax foolxun wey. Inta badan bulshadeenu markay aragto wiil naagnaag iska dhigaya oo hadalkiisu liito oo ma garanaysaa way ku baraarugtaa, waxay tiraahdaa ob wax weyn baa qaldan. Laakiinse marka la arko inan nin iska dhigaysa laftirkeeda wax weyn baa qaldan. Soo ma aha? Ee wallahi liintaynu siinayna aniga iweydiiya baan
Maya, taa liintaba waa in la siiyaaba eeg dhaqan.
Haddaan idin tusi waayo iyadoo dirac xidhan oo Hargeysa dirac ku maraysa, ituurtuura cib calayg weeye. War waxaan weydiiyey, ma nin baa tahay mise naag? Way ii jawaab wey.
Wax u dhexeeyaan ayog tir miyaa?
Maya, waabay kama jawaabi weydiba. Naa inaad ma nin baa tahay mise naag? Yacni inagu bulsho muslina baynu nahay, labadaa wuxu dhexeeyaa ma jiraan.
Maxaa ku qoraa?
Libaaxa, ha, libaaxa qaranka, libaaxa eeg xitaa magaca dhadhabi.
Haade waan garanayaa magaca marka ugu horeysa baarka soo.
Balbaadh oo dadka aan arag la wadaagba. Haddaynu wax walba ka aamusno waxyaalaha noocaas aynu ka hadlayno.
Libaaxada Qaranka mise waa libaaxa qaranka?
War libaaxa qaranka ka egniyow gabadh haddii Alla ku idmayo buudhiyo surwaal xidhano, yani eeg imika.
Guys, ma libaaxada qaranka mise waa libaaxa qaranka? Waa soo sheeg.
Bal hubiya walaal magaca.
Waa libaaxada qaranka. Haa, dadku dee hay dhinac isku raaca, libaaxa qaranka mise libaaxada qaranka? Waayo halkan waxay soo baxaya
Libaax 4K 2 baa ugu qoranayo, libaax 4K 2, 40K followers, wax noocaas baa haystaa.
Yah.
Niyowta adigii baa Soomaaliga ilaaway bay mayd qori kari laadeen.
Soomaaligii maahay, mar horaan qoraye. Waxaan adii dirtay baa dee ayaan laayahay.
Dee TikTokta website ahaan u gal appka.
Dee anigaan ku jiraa, ma garanaysaa?
Haddaba search ka tag.
Dee searchkii markaan tegay waa tan dee.
Dee haddaba TikToktaada dee tii ciyaalkaa malaa.
Dee anukayga halkan kama furo soo maaha?
Mayo wal, anigaba laptopkayga way ku xidhaysantahay.
Aniga laptop aniga passwordkayga maana haya. Waxaan hadduu maalin kasta tarqi baan kusoo celiyaa waxaan.
Maye de, anigoo laptopka waxaan u gashtay waa intaasoo.